Ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya waxay hayaan, waxaa ku jiray saddex dil oo burcad ah, mataqaana argagixisada oo dhowaanna lagu soo wareejiyey. Markaan ka hadlo maxkamad ahaan, maxkamadda ciidamada qaranku, maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, maxkamadda darajada koowaad ee gobollada bariga iyo xeer ilaalinta ciidamada qaranka waxay hayaan dagaalka halkaa lagaga jiro iyo guulaha laga soo hooye. Waxaan hambalya halkan uga diraya ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya iyo kuwa mataqaanaa madaniga ee SSB iyo G36 guulaha waaweyn ay soo hooyeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Markaanu ka hadlalno annagu maxkamad ahaan, waxaanu ka tirsannahay waax ka tirsan wasaaradda gaashaandhiggaa baan nahay. Waxaan halkan maanta inagoo ku hadlayna magacan wasaaradda, waxaan hambalya halkan uga dirayaa ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya iyo kuwa mataqaanaa madaniga ee SSB iyo G36 guulaha waaweyn ay soo hooyeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Hambalyadaasi waxa weeye, bacdama aynu wasiiraddii gaashaandhigga nahay, in qof waliba hambalyeeyo dagaalka halkaa lagaga jiro iyo guulaha laga soo hooye ayaa inagu waajiba. Markaan ka hadlo maxkamad ahaan, maxkamadda ciidamada qaranku waxay ka kooban tahay maxkamadda sare ciidamada, maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, maxkamadda darajada koowaad ee gobollada bariga iyo xeer ilaalinta ciidamada qaranka. Waxay hayaan kiisaska ama mataqaanaa ay dacwadaha ay galaan ciidamada qaranka iyo kuwa loo yaqaano paramilitariga ama military ekayaasha iyo kiisaska argagixisada. Guud ahaan sanadkan 2024 waxaa ka dhacay kiisas dhan 281. 204 waxay ka dhaceen mataqaanaa maxkamadda darajada koowaad ee gobollada bariga. Waxaa ku jiray saddex dil kiisaska culculus markaynu ka soo qaadanno iyo afar kiis oo burcad ah, mataqaanaa argagixisaa. Dembiyada kale waxay isugu jireen dhaawacyo, kufsi, shoobaro, amardiido, waxaasay isugu jireen. Gobollada bariga iyaguna waxaa ka dhacay 77 kiis. Annaga horta maxkamadda darajada koowaad baan ku noqonaya, lix qof ayaa garsugayaalo ah, inta kale kiisaskoodu way soo dhammaadeen. Maxkamadda gobollada barigu iyaduna 77 kiis ayaa ka dhacay, shan dil iyo laba argagixiso ah, waxaana garsugayaal u ah 26, inta kalena waxa weeye way dhammaadeen. Anigu waxaan joogay muddo lix mataqaanaa 6 bilooda. Juun ayaan imi maxkamadda sare. 30 kiisoo racfaana baan dhegeysanay. Afar waa argagixiso, afarna waa dil, inta kalena waxa weeye kiisaskii mataqaanaaye kufsi, shoobaro, dhaawac culus, lunsi hanti qaran, waxaasay u badnaayeen. Markaa maxkamadda sare waxaa la aasaasay xeer number 20 baa lagu aasaasay 1994kii ayaa la aasaasay. Maxkamadahani waxay hoos toos hoos toos hoos hoos toos hoos timaadaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanaanu mataqaanaa kiisaskooda qaadnaa dhammaan wixii ciidan oo dhan iyo argagixisada oo dhowaanna lagu soo wareejiyey kiisaska argagixisada ah, kadib markii ay maxkamadaha ordinary courtsku ay iska soo wareejiyeen ee ay yidhaahdeen hawshoodu way nagu culus tahay.